Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafuud kale oo Muqdisho kusoo wajahan saakay, xilli ciidamada ammaanka ay xidheen waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay xirnaanshiyaha waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hakisay duulimaadyada garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay xiisadda ka taagan magaalada Baydhaba. Xildhibaan hore Brofesor Dalxa oo madaxda dowladda ugu baaqay in si siman ay ula dhaqanto madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay samaysay muddo kordhinta. Dibadda waxaa ugu waaweyn golaha ammaanka ah oo cambaareeyey tallaabadii Taalibaan ay haweenka uga joojisay in ay la shaqeeyaan hay-adaha bini'aadamnimo, iyo madaxweynaha Mexico oo shacabkiisa ugu baaqay inaysan ku kadsoomin kooxaha daroogada iibiya oo hadiyado been abuura ka bilaabay inay ka qaybiyaan waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 28 Disembar sanadka 2022. Saaka warka idaacadda Kulmiye waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafuud kale ayaa Muqdisho kusoo wajahaan saakay, xilli ciidamada ammaanka ay xireen wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Dhanka kalena, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu booqasho ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay soo dhoweeyaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay xariga ka jari doonaan xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga, xaruntaas oo loo asaasay inay kaalin weyn ay ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga, waxaana dhistay dowladda Jabuuti. Sidoo kale, warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in wafuud ka imaanaysa wadamada Itoobiya iyo Kenya ay kusoo wajahan yihiin iyagana magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, si rasmi ah looma ogo waxaa safarka wafuudan uu salka ku hayo iyo arrimaha ay kala hadli doonaan madaxda Soomaalida, marka laga reebo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xaruntaasi xarigga ka jaraya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey xilli qaar ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho la xiray. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kuwaas oo la filayo inay isticmaalaan madaxda soo dhoweynta wafuudan ka qaybgalaysa. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo KNN la hadasha ayaan weydiinay wadooyinka saaka xiran oo uu soo arkay.
Run ahaantii, saakii waxaan soo kacay 11-kii iyo barkii. 11-kii barkii aan soo kacay. Waxaan degnahay degmada Boondheere. Waxaan la kulmay dhinacan, waxaan soo aaday Xamarweyne xaggiisa. Waxaa arkay Daljirka oo xiran, meeshaan kala wareegay, waa baxay, waxaan u laabtay dhanka Siinaay. Ayadana waxaan arkay ayadoo xiran. Markaas meesha iska istaagay, waxaan soo baxsaday taleefon, asxaabtii aan wacay: "Nimiyo hoose wax u jiraa dhankiina waa xiran yihiin," aan dhahay. Waxay dhaheen: "Niyow, magaalada saasay u wada xiran tahay ilaa iyo saybian, meelahaas dhan way xiran tahay," la. Run ahaantii, anagana saaka waxaa usoo kalahay oo xiligaas usoo kacay, waa fahmi kartaa moo. Waxaan usoo kalahay inaa micnaha caruurtaas biil ah usoo raadsaday. Alyoom waxaan wadaa mooto kira ah. Waxaa mootada kirada qofkii lahaa lacaguu iga rabaa, aniga ilmahayga waxay rabaan alyoom. Marka subaxyada oo magaalada Muqdisho waxyaabaha qaar oo marmarka qaar kamid waxaa ka mid ah mar aan noocan oo kale aan usoo kacno, ma badna, laakiin marmarka qaar madaxweyneyaasha qaar ay imaanayaan. Hadda sida nala sheegay ama xog micnaha markaan wacay asxaabteedii, waxaa lii sheegay inay imaanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, run ahaanta inuu imaanayo oo wadooyinka asigii loo xiray. No, waa ogtahay, maadaama aan nahay shacab, mar walba madaxda ay kulmayaan. Anaga waxaa magaalada Muqdisho marka laga hadlo waxaa na saameeyo dadkeena u badan yahay alyoom. Alyoomka maalintaasi micnaha aa wareer naga gala. Dabcan anaga meeshaan ku sugannahay waa magaalada Muqdisho. Waxaan nahay shacabkii lahaa Muqdisho.
Waxaan naqaanaa Muqdisho xaaladeeda. Hadda xali run ahaantii bajaajley haddaan nahay, inaan iska hadan lama rabo, sababtoo ah waxaa ognahay waxyaabaha qaar ee beledka ka jira. Hadda xali run ahaantii waxaa dhacday maqribadii inay dadkii xoogaa yar kala carareen oo xoogaa hubiyaal waxmaleyni meelahaas ay ku dhaceen. Run ahaanti maadaama hadda wafdi imaanayo, annaga saameyntaas yar oo macnaha maalintaas alyoomka aan weynayno unbaa dhibnu maahine, laakiin inaa amniga la sugo mar walba waa jecelnahay.
Jabuuti ayaa ah dalka ugu dhow Soomaaliya, waxaana tan iyo burburkii dowladdii dhexe ay ka taageeraysa dhinacyo badan, sida tan ugu muhiimsan oo ahayd in dib loo yegleelo dowlad Soomaaliyeed, dhismaha xarumo qaar, soo dirista ciidamadii loogu magacdaray Hiil Walaal iyo waxyaabo kale.
Dhanka kalena haddiinu eegno, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay in la hakiyey shaqada garoonka diyaaradda ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulimaadyada caadiga ah. Duulimaadyada dibadda iyo gudaha dalka ayaa la hakiyey muddo 12 saacadood ah, sida lagu shaaciyay warqad kasoo baxday xafiiska hay'adda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo cidda ay quseyso in la hakiyey howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Qoraalka hay-adda duulista rayidka ayaa intaasi waxaa lagu sii daray wargelintan ee saameyn kuma yeelan doonto diyaaradaha gargaarka degdega ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay xiisad ka taagan magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Deefo ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo xubnaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kana soo horjeeda muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo xubnaha mucaaradka ayaana ka wada hadlay arrimaha ku saabsan xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, sidii loo xalin lahaa iyo qallaasihii ka dhashay muddo kororsiga halka sana ee madaxweynaha maamulkaas ay ugu dareen xubnaha baarlamaanka. Musharaxiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka iyo gudoomiyaha ayaana ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si loo helo midnimo, islamarkaana la isla jaanqaado sidii loo sii ambaqaadi lahaa dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka gudoomiyaha iyo musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa loo ballamay in la iskugu soo laabto habeen dambe. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa bogaadiyey dadaalada markaasi lagu doonayo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ku baaqay, isagoo sheegay in muhiim ay tahay midnimada iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeed, lana xoojiyo kacdoonka dadweynaha ee dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo midowda musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayagoona haatan kulmo kala duwan sii wadi doona oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi Baydhabo. Tan iyo markii ay soo baxday muddo korinta halka sana ah ay u sameeyeen baarlamaanka madaxweyne Laftagareen, waxaa durbadiiba markaasi bannaankii mid khilaafka xubnaha mucaaradka ay aad ugu soo horjeedeen muddo kororsigaas, ayagoona ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey wixii ka dhaca magaaladaasi Baydhabo ee mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono, islamarkaana aysan aqbalin in si sharci darro ah xukunka lagu sii joogo.
Xildhibaan hore Rofesor Dalxa ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in si siman ula dhaqmaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee sameystay muddo kordhin aan sharci ahayn. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ka socday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka golaha wadatashiga qaran, isagoo uu ku baaqay in si siman loola dhaqmo madaxda dowlad goboleedyada, haddii muddo kororsiga la wada ogolaanayana loo wada ogolaado, haddii la wada diidanayana loo wada diido. Dalxa ayaa hoosta ka xariiqay in muhiimad gaar ah la wada siiyo madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Way muuqataa in maamul goboleedyadu iyaga inaan si sahal go-aankooda ay gaadheen maaragtay golaha wakiiladooda oo iyagu ay yihiin kuwa u baahan horta marka ugu horeyso in la qiimeeyo awood ma u leeyihiin intaanan la oran madaxda maamul goboleedyadu golayaasha ee iyaga ee wakiilada u ah shucuubta ayaga maamul goboleedyadaasi iyaga ay matalaan inay ayaga u muddo kor In ay u sameeyaan madaxda maamul goboleedyada, hadday haa noqoto iyo hadday maya ay noqoto, halkaas horta in laga ambaqaado ah. Maxaa yeelay ayaga waxay ku andacoonayaan annaga waxaa na siiyey awood in annaga sharaf lagu daro golaha oo sharci ahaan ayaga ay u cuskanayaan. Marka haddii golihii shacbiga ee isaga markaasi uu leeyahay awood meel ayaga markaasi uu yidhaahdo maaragtay kuma darsan kartaan ma jirto. Haddana ma aha wax ugub ah, maamul goboleedyo ayaa horay wax ugu soo dardarsaday oo ayaga ay shaqaynaya oo aanan dowladda jug u dhihin. Kuwana way ku dhegan tahay iyada lafidkeeda waa another option oo iyada dowladda dhexe inay ula dhaqanto oo aanan midnay soo dhawaysanin midna aynan dheerayn.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha qaranka saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebteembar. Gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey tallaabada kooxda Daalibaan ay haweenka uga hor istaageen inay la shaqeeyaan hay'adaha bani-aadanimo ee Afghanistan ka howlgala. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in xayiraadaha lagu soo rogay haweenka ka shaqeeya arrimaha gargaarka Afghanistan ay tahay mid aan waafaqsaneyn ee ballanqaadyada ay Taalibaan u sameysay dadka Afghanistan iyo rajada beesha caalamka. Golaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in mamnuucidda haweenka ka shaqeeya kooxaha gargaarka ay saameyn weyn oo deg deg ah ku yeelan doonaan howlaha bani-aadanimo. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale walaac xoogan waxay ka muujiyeen go'aanka Taalibaan ee ah in haweenka laga hor istaago inay galaan jaamacadaha iyo weliba iskuullada kadib fasalada lixaad, wuxuuna ku baaqay in haweenka iyo weliba gabdhaha Afghanistan si buuxda ama si siman oo markaa lala macaamilo. Ugu dambeyntiin haddiinu eegnana, madaxweynaha Mexico ayaa shacabka ugu digay in waxyaabo badan oo ku saabsan in kooxaha daroogada iibiya oo hadiyado u qaybiya caruurta inta lagu guda jiro ee ciidda Krismaska la yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Mexico Andres Manuel Lopez ayaa ku booriyey muwaadiniinta inaysan ku kaasoomin kooxaha daroogada ee ka ganacsada marka ay alaabada caruurta ku ciyaaraan ay hadiyad ahaan ugu qaybiyaan inta lagu guda jiro ciidaha Krismaska. Waxaana arrintan uu shaaca ka qaaday in wax badan ay keeni karayso. Madaxweynaha Mexico ayaa sidaa yidhi. Warkii subaxad kala socoteen KNN, dhegeystayaal, waa naginta.